Qaybta hore haddaan ku horreeyo, iyadaa koobane, ee labada beelood ee Soomaaliyeed ku saabsanaa, labada beelood ee Hawiye, Abgaal iyo Habargidir, soo qaadaan soo hadal qaaday. Qolyahaan asxaabnahayna way dhibsadeen, kuwa aanaan aqoonina waa ila soo xidheen, farriimana way soo gaadheen. Shalayna waxaa idin yidhi waa ka cudurdaaranaya, soo sidaa ma ahayn? Cudurdaarkaygu anuu isma dhiibo, waa nin madax adag baan ahaye. Waxaa un weeye inaan xaqiiqada un wax ka sheega keliya. Siaad og tihiin, labadaa beelood ee Hawiye diintoodan aan uma durin oo diinxumo kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Wax aan ayaga ka sheegay haba yaraatee ma jirin. Miyaad xusuusataa? Haddaad qoonsateen, maxaad qabaa'ilka u sheegtay? Weligayba waan sheegi jiray. Maxaa cusuba soo kordhay? Maxaa la geel hadduu addimada dambe habeed ku yeesho waa gad lagu yaqaanay, hadduu kuwa hore ku yeeshana waa gad cusub. Aniga wax culayso igu haysa inaan qabaa'ilka ka qabiil ahaan u magac dhabo oon sheego, qoysku doonaba ha ahaadee, ma jiro culayso igu hayo, waadna igu taqaanaan. Soomaaliduna qabaa'il way tahay, Ilaahay baana ka dhigay, wax la inkari karana maaha. Keliya waxaa laga yaabaa inaad qoonsataan qabaa'ilku ha sheegsheegaan caamadu iyo siyaasiyiinta iyo kaabaqabiilada iyo wadaadku asagu muxuu u sheegsheegahaya. Weligayna waan sheegi, mana daynayo ilaa aad ka bogsanaysaan ood kala fahmaysaan qabyaalad iyo qabiil aad kala fahmaysaan. Intaas waa intaas oo labadaa beelo intaan baan leehay. Ilaahay baa ka dhaliyey, magacana way leeyihiin. Anuguna diin xumana kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Keliya waxaan soo qaaday Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis inay labadaa beelood matalaanoo Soomaaliya aysan matalin, waana sax. Ma been baan ku sheegay? Cid ay matalaan, haddayba cid matalahayaan oo labada beelood ka ahayn, ma jiro. Annaga nama matalaan, cid kalena ma matalaan, Soomaali ma matalaan, ayagaa ismatala. Hadday cid ay matalaan ay jirtana, hee, labadaa qoysay ka dhasheen bay matalaan. Fariin muhiimaan idiin sheegayaa. Niman akhyaara oo reer Soomaaliya ah oo weliba reer Muqdisho ah oo duqey ah baa fariin iga soo gaadhay oo waxay leeyihin, wadaadka waxaad u sheegtaa xataa annaga nama matalaan, labadaa nin waa dayro, annaga Abgaal nama matalaan, Habargidir ma matalaan, Hawiye ma matalaan, ninka akoonka waxoogu shuba ama bakshadda u laabay matalaan. Warkooda inuu saxan yahana waa u malaynhayaa. Qadiyadda aan ka hadlayo intaan bay ahayd. Masaajidka Hawiyaa dhoobnaa, akhyaaraan saaxiibana Hawiyaa jooga. Inaad intiina fadhi Hawiyo badantiina waa laga yaabaa. Ma wax duritaanaan labadaa qabiil anu u geysta? Marka waxaad ii eedaysaa anugu ma garanayo. Ama labadaa nin dembi ay galeen baan ku haystaa, idinkuna waad og tihiin. Ciday matalana ma jiro. Niman culummo ah oon baarlamaan la doortay ahayn oo gacmaha taagaya ma aragteen oo labadiiba isku darhay, xagee ka yimaadeen? Dastuur afti loo qaadahayo wadaadaan baarlamaan ahayn waxa ka khuseeya maxay tahay ee labada gacmood macluwaha ay u taagahayaan? Soo edibdarroon ma aha. Qadiyaddaa intaasaan ka leeyahay. Haddii la qoonsadayna ha laga raalli noqdo. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye qadiyaddii Eeraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda. Maalin lowdu aniga ka shanqariya hadal kooban. Wadaad ree amaadeen ama aqaan iyo reegaas kushin wuxuu ahaa baa su-aal igu soo tuuray. Waan jawaab yar baan ka bixiyo kooban oo dhankaa fadhiyey, ma aqaan maanta inuu fadhiyo in kale. Hadalka marka jawaab yar laga tuuro iyo hadalka lagu talagalay wuu kala duwan yahay. Khulaaso yar wax ku fahantaan baa anigu dhiibay, waana sida qolyo Wahaabiyo marka aan aqoon badan lahayn, welina aanan ka hana qaadin xagga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasiga ama istaraatiijiga aan weli ka bislaanin, cududoonu aan adkaanin baa qoonsaday, fariimaha ay soo gargaadhay. Hadda maxaan lahaa? Ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis lafoodu may matalaan. Aniga ina Xuseen anun baa ismatala, cidaan matala ma jiro. Wixii dembi aan galaanaa mas-uulka ah, wixii wanaagan kasbadan annaga mas-uulka ah. Urur baana matalin oo ku qolyaha lii riixa ah, ila Soomaali waa isxamataaye, ma matolo, shuqulla kuma lihi. Wadaad madax bannaan baan ahay.
Urur aan noqdona 93-dii baa igu dambaysay, in badanna waa idinku celceliyey. Urur aan ka mid noqdo Akhwaanu Muslimiin Islaax baa iigu dambeeyey. Fadhi cad iyo fagaarana ku kala tagnay, istiqaalan qorto waan kala tagnay. Wixii intaa ka dambeey weliga urur ma noqon. Nin walba inta aan isleeyahay diintu ku fiican yahan ku taageeraa, mabaadi baan wax ku dhisaa, waa aniga ijtihaadkayga. In waxaygo dhan kharimiyaa laga yaabaa, laakiin anigu saan isleeyahay idiin sheegaya. Mabaadi baan wax ku dhisaa, ashkhaas waxba kuma dhiso, leanna ashkhaastu berri bay iska inxiraafi karaan, xanja laguma dhegsado. Saa darteed anugu nafteedun baan matalaa. Aragtida aan ka qaba Eeraan dagaalka ka socda yaan idiin sheegay oon weliba diimaynayaa. Miyaad fahantay warka asaga? Wadaadku sidaa inuu hadla ma ahayn iyo aday kuu taallaa, aniga hawl ii taalla ma aha. Aniga sidaan rabo ee ilo quman aan u arkay in Ilaahay uu jecel yahaan u hadlaaya. Hadday ku qancisana waa khayr, hadday ku qancin weydana meeshaa doonta aad, adduunku waa waasac weeye. Nin ani ii xidhan ma jiro, idinkaa i hor fadhaa ii xidhna, waad fasaxan, daaqadaha ka baxa, albaabka ka dareera. Ma tahay mise ma ah? Yaan been laisu sheegi. Daan cid u xidhxidhnaan ama taageeray kuwii dad ii xigay ee Nairobi ku kala baxnay baan iska raaci lahaa. Soo warkaa war cad ma maydan fahmin? Beentaa la iska daaiya iyo sheeke baralayda.